Qur-aanka tuur.
فليدع
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waan ni salaamay dhammaantiin muslimiinta meel kastoo joogtaan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxaan igu salaamay salaanta islaamka. Kadib waxaan jeclahay caawa inaan ka hadlo mowduuc dhallinyaradu ay aad ii soo weydiiyeen oo loogu baahi badan yahay maanta adduunkan islaamka iyo ummaddeenna bariga geeska Afrika ku nool. Aan u baahi badannahay marxaladdan aan marayno iyaan ka hadli doonaa maanta insha Allahu tacaala. Inta aanan bilaabin waxaan jeclahay inaan tacsi u diro dad fara badan oo geeriyooday oo ku geeriyooday waddanadeenna iyo dunida inteeda kaleetaba. Hadday ku geeriyoodeen halkan Canada oo qaar badan ay u dhinteen cudurka COVID-19, iyo qaar fara badan oo ku geeriyooday Jabuuti amba Soomaaliya, Somaliland, meel kasta oo la joogo, oo iyakuna ku geeriyooday uun, iyo Ethiopia iyo dhulkaaba intaba, oo ku dhintay uun cudurka COVID-19 iyo cudurro kaleeto aad u fara badan, iyo geeridii Ilaahay oo iska imatay waqtigii Ilaahay qadaray tabaaraka wa tacaala. Waxaan si gaara halkan uga xusayaa walaashay Faatimo Daawuud, Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Gabadh aan isku dhownahay bay ahayd xagga fikirka. Gabadh waxay ahayd gabdhihii ugu horreeyey min alraciil alawal, jiilkii ugu horreeyey ee dacwadda islaamka ka bilaabay Jabuuti markay taariikhdu ahayd 79 iyo 80-kii. Gabadhaas oo ahayd munaadila dacwiya, gabadh xagga dacwadda aad ugu dadaasha, Ilaahay diintiisana u nool, waana hablihii ugu horreeyey ee xijaab qaata Jabuuti bay ku jirtay. Markii dambe ee xijaabka laga tagay, berigii hore dumarkeenu shaadir bay qaadan jireen dumar badan, laakiin markii xijaabku uu soo laamayey, gabdhihii ugu horreeyey xijaabtay ee aadka loo caayey, ee la dhibay, ee la dulmay, ee la oran jiray magacda badan loo bixin jiray bay ku jirtay. Gabadhaas mar dhoweyd bay dhimatay. Dhakhtarka Arraxma oo Jabuuti ku yaalay ku geeriyootay markaskaas dhexdiisa. Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala, hana ka abaalmariyo khayr iyo camal wixii ay soo qabatay. Bisha Ramadaan ee barakaysan 10kii dambe ayay dhimatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo dadku aqbalay insha Allahu tacaala. Raxmatullaahi calayha, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayha, wa adkhalaha jannata alfirdows wa athaabaha min alacmaal asaalixa. Amiin, aamiin, aamiin baan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan kale oon u ducaynayaa oon maqlay inuu aad u xanuunsan yahay sheekh masaajidka Nuuraani ka ahaa imaam oo la idhaahdo Sheekh Cali Warsame, oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee salaad tahajuda Jabuuti lagu oogo taariikhiyan. Markii salaadan tahajudka la tukan jiray amba salaada taraawiixda lagu dhammeeyo, lianno oo lagu tukado salaad taraawiixa oo bidheeli tiran, masaajidkii ugu horreeyey ee lagu tukado oo lagu nooleeyo, maxaan ku dhahdaa, in khatmi alqur'aan lagu sameeyo iyuu ahaa. Waxaa masaajidka lagu tukan jiray 82-kii lagu bilaabay, 83-kii. Waxaan xasuusanahay Mustafe, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, oo markaa Jabuuti nala joogay, inuu masaajidka annagoo dhalinyaro ah oo aad u yaryar nagu tujin jiray in xafidahullah. Marka sheekhaas waa masaajidkii ugu horreeyey oo muxaadaraadka dacwiga ana ay ka bilaabmaan, isaga iyo masaajidka Xaaji Diido oo camalka tabliiquna uu ka bilaabmay.
Marka waxaan leenahay sheekhaas Sheekh Cali Warsame, Ilaahay ha shaafiyo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku xanuunsan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isaga oo dad faasidiina gacmaha ugu dhacay oo xoolo badanna meeshaas ay kaga khasaareen, dawo fiicanna loo qaban, laakiin iminka la filaya in dawadiisa la hagaajiyo. Marka sheekhaas oo ah sheekh rabbaaniya oo caalim ah oo dadka Ilaahayana, waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay shaafiyo tabaaraka wa tacaala, Sheekh Cali, imaamka masaajidka Nuurani. Okay, intaas dad fara badan oo kaleeto oo mar hore geeriyo ay ku dhaceen oon tacsiyadinay baa jira. Waxaa ka mid ah sheekhayga Sheekh Maxamed Garyare oo ah mu'asisiintii addacwa alislaamiya fi alqarni alafriqi, oo isagana ay alxadiisa, oo isagana xaaskiisa mar hore ay ka geeriyootay. Iyadana Ilaahay baan rajaynaa inuu naxariisto tabaaraka wa tacaala. Mar horaan u qoray bay ahayd inaan arrintaa ka hadlo, laakiin dad fara badan baa isoo weydiiyey. Marka dadka fara badan oo inaga dhintay dhammaantood waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo maaragtay acmaashii ay soo qabteen. Jazaahum Allahu wajazaahuna Allahu khayran, wa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha mariyo maaragtay abaalkooga insha Allah. Waxaan kaloon halkan uga ducaynaynaa, inkastuu caafimaadkiisu soo tartarayo, sheekha weyn ee calaamada ah, Adoctor Yusuf Alqaradaawi xafidahullah, oo isaguna xanuunka COVID-19 uu ku dhacay oo ku xanuunsan, maxaanku idhahdaa, Addawxa, caasimadda dalka Qatar. Sheekhaas oo ah culummada ugu waaweyn islaamka, haddii uunan ahaynba mujtahidiinta ugu waaweyn ee faraha lagu fiiqay dhowrka qofa ee dunida islaamka, raxmatu xafidahullah. Ilahay waxaanu rajaynaynaa isa inuu caafiyo tabaaraka wa tacaala, uu ka saaro mushkiladda haysata, oo muslimiinta ducadooda bisha Ramadaan ay ugu daraan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii fillah, caawa waxaan u fadhinaa mowduuc muhiima. Wuxuu u muhiim yahay shan qolo. Marka waxaan rabaa inaan shantaa qolo aan wax ka tilmaamo. Qolada koowaad ee uu muhiimka u yahay waxa weeye waa culummada iyo ducaadda. Mowduucan waa akhristaan ka hadlaynaa, laakiin maaha akhris waxaan ka hadlaynaa, taa 100 goor aan ka hadlay. Waxaan ka hadlaynaa qawaaniin alqiraa'a, sidee wax loo akhriyaa, xeerasha akhrista. Ayaanta dambe waxaan soo bandhigi doonaa kutubta inaan akhrina ay tahay. Marka waa xeerasha akhriska, alqawaaniin amba qawaaniin alqiraa'a, amba xeerasha luwaayada, hababka wax loo akhriyo, sidee baa ugu fiican in wax loo akhriyo. Mawduucan ka hadlayna waa mawduuca weeyaan. Su'aalo badan baa laiga soo weydiiyey. Marka waxaan jeclahay inaan mawduuca si aan uga hadlo inaan yidhaahdo shan qolay muhiim u tahay. Qolada koowaad waxa weeyaan waa culummada iyo ducaadda. Markaan culummada leenahay waxa weeye waa dadka islaamka fahma, barta, ku xeeg dheeraada. Dadkaasi akhristu waxay u tahay raashin iyo cuntay u tahay. Ducaadda islaamka fidinaysa ee dadka ugu yeedhaysa inay diinta Ilaahay qaataan, waxay dadka ugu yeedhayaan iyakuna inay akhris badan u leeyihiin ay fahmeen, waa muhiim. Marka labada qole ugu muhiimsan, qolada ugu muhiimsan waa ducaadda iyo culummada, waa lambarowey. Qolada labaad ee akhristu ay faa'iido badan u leedahay waxa weeye almusaqafuuna waalkutaab, dadka aqoon-yahanka waxna qora. Waxaa la idhaahdaa haddaad rabtid inaad qortid hal kitaab, wuxuu idhahdaa Khalid Jalabi, dokteerka maaragtay caalimka weyn ah ee maqribiga ah ee waxaa jira Suuriga ah ee Maqrib ku nool iminka, Kanadiyaanna uu yahay, waa mufakir buugaan badan leh. Wuxuu dhahdaa xafidahullah kelmad cajiiba. Wuxuu dhahdaa: "Ida aradta an tu'alifa kitaaban iqra' 5000 kitaab." Haddaad rabtid inaad qortid hal kitaab, hal kitaab haddaad rabtid inaad soo qortid, waa inaad akhridid 5000 oo buug. Adigu buug baad qoraysaa, laakiin waa inaad akhridid 5000 oo buug. Marka waxa weeyaan waxa aad helaysid, maa tastahliku yajib an yakuuna aksar mima tuntijuhu. Waxa aad helaysid waa inay ka badato waxa aad bixinaysid. Marka qoladan musaqafiinta oo aqoon-yahanka sheegatay waa inay la noolaadaan qiraa'ada, akhrista waa inay la noolaadaan, waa inay noqdaan dad wax akhriya maalin wal, habeen wal, dharaar walbaba, lianno waxa aad rabtaa waxa weeyaan waa caqliga inaad korisid. Marka kuwaana waa qolada labaad weeye. Qolada saddexaad ee muhiimka u tahay inay wax akhriyaan waxa weeye waa dadka loo yaqaano amba aan oran karno asiyaasiyuuna wa asxaabi alxukmi waltawajuhaat alxisbiya, dadka siyaasiyiinta ah ee nolosha inay wax ka bedelaan raba, maamulka, qiyaadada, gaar ahaan dadka wax xakuma iyo dadka raba inay wax xakumaan. Dadkaasina waa inay wax badan akhriyaan.
Inay qiraa'adoodu iyadana waan ka hadli doonaa say u baahan tahay. Dadkaasina qiraa'adu muhiim bay u tahay, lianno waxaa la dhahdaa mujtamacun yaquuduhu jaahil waa mujtamacun daciif. Hadduu oran jiray Napoleon, hadduu oran jiray ninkii la oran jiray Napoleon, wuxuu oran jiray ciidan uu hogaaminayo bakayle oo libaaxya ka samaysan, laakiin bakayla hogaaminaya, waxaa ka fiican ciidan uu hogaaminayo libaax oo bakaylayaala. Marka dadku ciidanku hadday bakaylayaal yihiin, laakiin ninka hor jooga uu libaax yahay, ciidankaasi way guulaysanayaan buri. Laakiin ciidan libaaxye ah laakiin ninka hor jooga uu bakayle yahay, ciidankaasi way jabayaan buri. Anigu arrintaas waxaan u arkay inayna dhannayn. Waxaan idhahdaa, inkastoon maalin dhaweydna ka maqlayay Doctor Daariq Assuweydaan, ninka la dhahdo ee Kuwaitiga ah, ciidan ka samaysan, maxaa dhahdaa, libaaxyo oo uu hogaaminayo libaax baa ka fiican. Marka mucaadalada sidaa waa in loo bedelo, waa in dhahdo libaaxyo libaax hogaaminayo, sidii saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim. Nebi Maxamed sal slam libaax libaaxyadu ahaa, ciidankiisuna libaaxye ahaayeen. Marka taasi waa muhiim jiddan. Lidalika waxaan leenahay dad jaahila uu aqoon-yahan hogaaminayo waxay ka fiican yihiin dad aqoon-yahan oo jaahil hogaaminayo marka qaarkood, yani sidii ummaddii Carabta, Nebi Maxamed sal slam umma ummiyuu kasoo dhex baxay, laakiin isaga Ilaahay baa aqoon-yahan ka dhigay. Aqoon-yahannimadii buu ku badbaadiyey ummaddii Islaamka ee jaahilkahayd, ummiyadda ahayd. Laakiin markay ummad dhan oo cilmi leh oo aqoon leh oo fikir leh uu hor joogo, sida Masar oo kaleeto, mid jaahila, marka problem baa dhalanaya. Marka waxaan u baahannahay ninka hogaamiyaha ee siyaasigii inuu noqdo qof wacyi leh oo wax fahmaya oo dunidu se u socota wax badan ka garanaya. Saa daraaddeed baa mar la wareysanayay ninka la yidhaahdo Erdogan, waxaa la weydiiyey, "Maxaad akhridaa?" Wuxuu yidhi, "Buugaanta waxaan u akhriyaa laba siib. Buugaanta adduunka soo baxdoo dhan ee kutub hadday tahay kuwa islaamiya iyo kuwa aan islaami ahaynba, qasaasaad waa la iisoo googooyaa, rag baa iisoo akhriya, waxaa laga keenaa khulaasadii. Laakiin bishiiba habeen baan leenahay," buu yidhi, "aan kitaab dooranno amba dhowr kitaab oon soo cabno, oon u yeedhno aqoon-yahan waaweyn, oo gurigeyga aan fadhiisanno 4-5 saacadood, oon dhuuxno kitaabkaas, oon ka soo saarno waxyaalooyin fara badan." Obama mar la weydiiyey, "Maxaad akhridaa?" mar la weydiiyey, wuxuu yidhi, "Haddaan wax akhrin waayo, gaaja ay qabanaysa. Macnaha caqligeyga waxaa ku dhacaya lama degaannima ku dhacaysa." Marka dadka waxaa jira dad caloosha ka gaajooda iyo dad maanka ka gaajooda. Dadka caloosha ka gaajooda xal bay leeyihiin, laakiin qofka maanka ka gaajaysanay xal male. Wuxuu moodaya inuu wax walba haysto, weliba hadduu lacag helo wuxuu haystaa inuu xoolahani ay ka fiican yihiin caqliga. Marka caqligii ma kobcinayo, calooshuu kobcinayaa. Saa daraaddeed wuxuu ku meereysanayaa waxa loo yaqaano alhaakum takaathur, adduunyada inuu badsado, inuu maaragtay xoolaha badsado, inuu maaragtay guryo badan badsado, waxaasuu ku meereysanaya, laakiin kama fikirayo siduu u tanmiyanaya caqligiisa. Marka qolada saddexaadi een isleeyahay waxa weeyaan waxaan u baahannahay inay halkan koriyaan iyo wax akhriyaan waa qolada weeyaan. Qolada afraad een u baahannahay inay wax akhriyaan maanta ka hadlayaa waa qolooyinkan ku wareersan inay soo galaan internetka ambaba ay dadka xidhiir kala yeeshaan, maaragtay baahiyaashan internetka ay kala yeeshaan. Waa dadka loo yaqaano warbaahintooda, iclaamiyiintu, dadka wax qora, dadka wax faafiya, dadka hadhadla, dadka sheekeeya. Waxaa loo baahan yahay inay wax akhriyaan. Haddii kale sheekadaadu way isku ekaanaysaa un. Anta taquulu maa yatakarar, wax aanan hore loo aado tirin baa ku goor ku celinaysaa. Soo saa maaha, soo saa maaha, waa in halkaa la iska laayo, waa in la isdilo, waa in sheekadan baa wadi ilaa iyo 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, wax ma soo biirinaysid. Amba waxaad ka sheekeey un wax dadka qosliya amba wax dadka weysiiya amba heese un ama sheeko un, maanka ma korinaysid. Marka ninka haddaad tahay kol qof YouTube soo galaya, qof haddaad tahay Facebook wax ku qoraya, qof haddaad tahay Facebook ka sheekeynaya, qof haddaad tahay dad bini aadana la sheekaysanaya, waxaa laga rabaa inaad wax akhridid, lianna dadka waa inaad wax u sheegtid. Waxaad u sheegtay waa inaad meele ka soo qaadatay ood soo bislaysay oo soo korisay oo soo dhistay ood waqti gelisay ood marka taasina waa muhiim. Marka dadka iclaamiyiinto dhan, haddaad idaacad ka sheegaysid, haddaad telefison, dad baa jira idaacadaha yimaadon oo fadhiisto warramo un. Qofku waxaa loo baahan inuu tanmiye sameeyo, oo tanmiyatulmahaaraat baa dhahdaa. Qofku waa inuu dhiso maankiisa iyo sida loo hadlo iyo sida wax loo qanciyo, sida gacanta goormaa la adeegsadaa, goormaa indhaha la adeegsadaa, goormaa maaragtay sidan la dhahdaa, goormaa sidan la dhahdaa, goor luqatul ishaara waa inaad baratid. Waa cilmi dhan oo aqoon sal ku haya, la iskama hadlo un. Waxa waa inaad baratid, laakiin waxaas maaha inaad samaysidna maaha, waa marka dambe noqonaya shay min atabiica, naturekaagay ku jiraysaa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaa jira iminka maalin dhaweyto waxaan akhriyey nin maaragtay Falastiiniya, wuxuu ka qoray kitaab amba maqaal buu ka qoray, kitaab maana maqaal buu ka qoray. Wuxuu u bixiyey "Kayfa yatakalam atturaabi fi luqati alishaara", raxmatullahi caleyh.
Xasan Aturaabi, mufakirkan la oranayay, markuu hadlayo siduu ugu hadlayay ishaaraadka, yani gacanta siduu oranayay. Marka qaarkood waxaa jiraysay in ay wuxuu doonayo ay luqaddu xambaari kari weydo, gacanta xambaaraysay. Waxaa kaleeto oon arkay ninka oran jiray Jacques Chirac, madaxweynihii Faransiiska, wuxuu ahaa nin aad u musaqafa, aqoon-yahan weyna. Markuu hadlayo gacmihiisu waxay bixinayeen waxyaalooyin aad u fara badan. Iminka kama arkaysid Macron iyo Sarkozy iyo mustawihii Mitterrand iyo Jacques Chirac iyo kama arki karaysid. Maaragtay madaxda Cabdinaasir iyo Siisi inta isku jiraan oo kale weyaan. Maaragtay kan iminka Ciraaq xakumiya Saddam Xuseen inta isku jiraan weyaan. Maaragtay madaxda hore nooleyd ee wax akhrin jirtay waxa weeyaan waa wax kale ahaayeen, xataa fikriyan iska hor imatiin. Laakiin marka waxaa loo baahan yahay qofka iclaamiga oo warbaahin bixinaya, oo hadduu Facebook ka hadlaya, hadduu idaacad ka hadlaya, hadduu telefison ka hadlayaba, inuu wax akhriyo. Akhristaadu waa inay badato. Weliba waxaad ka hadlaysid waa inaad taqaanid. Dad baa jira iminka ninka la dhahdo Axmed Mansuur oo saxafi weyn ka ah idaacadda Aljazeera, markuu qof waraysanayo wuxuu soo akhriyaa wuxuu buugaan qoray oo dhan, fikirkiisu o dhan buu soo cabaa, markaa buu soo hor fadhiistaa. Soomaalida waxaa arkaysaa nin qof waraysanaya ama gabar qof waraysanaysa, qofkan waxay ka leedahay wax la yaqaanoon. Horta maxaad doonaysaa? Halkee u socotaa? Su'aal caadiya. Wuxuu yidhi, wuxuu qoray, muxuu oran jiray, muxuu ka soo noqday, halkuu socdaa, muxuu buugaan qoray, muxuu maqaalaad qoraa. Waa inaad wax badan ninkan iskoolkuu ku jiraa, ma liberal ba, ma islaami ba, ma cilmaani ba, ninkani ma qawmi ba, ninkani ma qabali ba, ninkani ma nin qofkanaad wareysanaysid, gabadhi wiilba, ma feminist ba, qofkan muxuu yahay, qofkan ma danaysta, qofkan ma mabaadi buu leeyahay. Yajib an taqra, waa inaad akhridid. Marka waxaan soo akhridid baa qofka wareysan karaysaa. Laakiin haddaa qofka soo fadhiisatid ood wareysatid un oo wareysigaa isku mid u noqdo, haddaa wareysanaysid aqoonyahan weyn, haddaa wareysanaysid siyaasi weyn, haddaa wareysanaysid gabadh yaroo heesta, inaan heesaa, gabadh weyn, inan weyn, si mid un haddaa u wareysan, su'aaluhu ay mid u noqdaan. Su'aalo aan mar Jabuuti, idaacadda Jabuuti ka maqli jiray marka wareysi la samaynayo: adna maxaad ku dari? Ay, adna maxaad ku dari? Adna maxaad ku dari? Maxaad ku dari? Journalist waxaa ka hadhiba, maxaad ku dari? Maxaad ku dari? Ma hadal baa? Qofkani wuxuu u yimid inuu fikrad sheego. Matalan Jabuuti marka wareysi la qaadayo waxaa la sameeyaa sidaagaa laga hadlaya. Matalan waxaa loo yeedhayaa dhakhtar, waxaa loo yeedhayaa gabadh maaragtay kakaalisa amba ina kakaalishaa, waxaa loo yeedhayaa wadaad baa loo yeedhayaa, waxaa loo yeedhayaa oday dhaqaniistiya, waxaa loo yeedhayaa fanaan, waxaa loo yeedhaa, waxaa leeyahay: haye, maxay dhakhtaradu ka qabtaa? Haye, dad maxaa la kulantaa? Haye, sheekh diitu maxay ka tiri? Haye, adiguna maxaad leedahay? Haye, haye, intaa ka baxayba wixii wax weyn. Haye, haye, iyo wax barnaamij dhan oo idaacad loo soo fadhiistay oo walidaalika bay idaacadahu noqdeen adduunka islaamka iyo geeskeena Afrika idaacadaha dowladu leeyihiin waxaa la dhegeysan. Raadiyoogii la oran jiray wadanka ka jiri jiray, maxaa la jiray, Ruushka ee la oran jiray dhegeysan baxay dhegeysan. Qolada saddex afraadna waa qolada weyn. Qolada shanaad ee inay wax akhriyaan aan rabo waxa weeyaan uu muhiim u yahay mawduucani waxa weeyaan waa qolooyinka loo yaqaano dhalinyarada. Dhalinyaradu ha noqdaan hablo amba ha noqdaan inamo, dhalinyaro oo dhan. Maxaa yeelay dhalinyaradu waxa weeyaan waa jiilka beritoole ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, ummadda Geeska Afrika wax u tari doonaa, waa kuwaas weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn inay dhalinyaraduna wax akhriyaan. Akhrista dhalinyaradu waxay leedahay iyaduna ahamiyad gaara, lianna dhalinyaradu waad ogtihiin inta badan waxa weeyaan waxa ay maanta yihiin bay beri noqon doonaan. Ninka maanta aqoonta daba guraya, waxaa jirta mara Jabuuti dhalinyaro isku imatay, waxay samaysteen naadiga akhriska. Dhalinyaray ahaayeen, iminka qaarkood way iska waweynaadeen. Waxaanu arki jiray inay yihiin dadkaasi dad ka fikiray mustaqbalka. Waxaynu oran jireen, kelmad bay qaateen ay u bixiyeen: ninka maanta wax akhriya waa hogaamiyaha beritoole. Marka waa muhiim jiddan. Waxaan ka arkay magaalada Hargeysa, waxay maaragtay aan kala xidhaa dhalinyaro waxna akhrisata, culumana isku xidhay oo maaragtay iyakuna akhrista aad ugu dadaala. Waxaan kaleeto aan arkay magaalada Burcana, saas aan ku arkay Xamar, Buurama. Waa muhiim jiddan jiddan. Waxaan iminka maqlay Jijigana inay dad sidaa ay wadaan. Marka waxaa fiican inay magaalooyinkeenna Geeska Afrika ee waaweyn ay ka samaysmaan waxa loo yaqaano nawaadi alqiraa'a, dhalinyaradu maktabada ay samaystaan, bibliotekya ay samaystaan, library ay samaystaan, ay maaragtay dowladuhu hadday gargaari waayaan iyaku naftoodu ay samaystaan, lianno waxay dadkeena in badan qaar baa iisoo qoraya dad gaajoonaya goormay wax akhrinayaan. Nabi Maxamed sal slam wuxuu kasoo dhexbaxay mujtamac saddex sifa leh. Mujtamac gaajoonayay bay u badnaayeen, dad fuqaraa. Wuxuu soo baxay mujtamac ummi ah oo jaahila. Wuxuu soo baxay mujtamac aan lahayn ujeedo nololeed. Intaa buu kasoo dhexbaxay. Wuxuu ka dhigay mujtamac intaaba bedelay. Muxuu ku bedelay? Iqra, akhriya buu lahaa. Marka akhriskuna noocyo badan buu leeyahay, saan maanta arki doono.
Marka intaas waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo dadka uu muhiim u yahay akhrisku. Walaalayaal, waxaan kaloo idin sheegayaa, waxaan idin siinayaa toddoba qaacido amba toddoba xeer, toddoba xeer maan, toddoba qaacido, toddoba reegal, toddoba maaragtay saldhig u ah akhrista. Arrinta koobaadi waxa weeye, akhristu waa fanka nolosha lagu hogaamiyo. Ninba ninka, gabadhba gabadha, qofba qofka, ummadba ummadda ay ka akhris badan tahay bay kaga fiican tahay hogaaminta nolosha. Marka iyada waa taas, waa qaacidada koowaad, alqiraa'atu fannun liqiyaadati alxayaat. Ummadaha wax hogaamiyayey waa ummadaha akhristoodu ay fiican tahay, siday wax u akhriyaan baa fiican. Waa kow. Number two, waxaa qaacida labaad waxa weeyaan alqiraa'atu fannun lilfahm. Wax badan aad fiirfiirisid, noloshaad fahmaysaa. Marka fahmi saliima ma dhici karayo biduuni maada? Qiraa'a. Marka akhristuna waa taas, waa qaacida. Qaacida saddexaadi waxa weeye alqiraa'a, akhristu waa dariiqa loo maro waxbarashada. Waxbarasho saxa haddaad doonaysid, maxaa la baraa qofku markuu marxala jaamiciya galo, university markuu galo? Way dhammaatay waqtigii talqiinka wax lagu yeedhinayay saa sidaa, way dhammaatay. Macalinka iyo ardayga, weliba dowladaha horumarka gaadhay, maaha Afrika. Afrika weli ardaygu waa arday, xataa ka doctoraga samaynaya kama bixi kara sida laga dhahdo, waa baalagaadhiyaal, waa dad farda weyaan. Laakiin dadka dunyada horumarka gaadhay, ardayga marka uu marxaladda jaamiciga, sanawiga, iskoolka sare, waxaa lagu soo diyaariyaa siduu wax u baari lahaa ilmaha yar. Marka uu jaamicadda galana wuxuu bilaabaa inuu wax baadho. Marka maxaa ka dhexeeya macallinka iyo ardayga? Waxaa ka dhexeeya in ay wax isla baadhaan. Macallinku uu kaga horeeyaa waxbaarista, ardayguna uu dabagurayaa macallin kasta wax loo baadho. Macallinku hadduu ku takhasusay dhaqaale, wuxuu ku barayaa sidee dhaqaalaha loo baadhaa, cilmiga dhaqaalaha. Wuxuu ku barayaa haddii bulsho, cilmiga bulshada. Hadduu ku baraya physics, cilmiga physics. Adiga iyo macallinku waxba wada baadhaysiin, waxba isla eegaysiin, xataa luqadda waa isla eegayaa. Dhankan Siibawey sidan buuri, Carabi hadday tahay, hebel Khalli sidan buuri, kan sidan buuri, kan sidan buuri, sidan kalaa jirta, shaad baa jirta, maxay baa jirta, waa la isla eegaya, waa la isla baadhaya. Marka macallinka iyo ardayga waxaa ka dhaxaysa dariiqatulbaxs, akhris baa ka dhaxaysa, ee maaha maaragtay talqiin maaha. Markaad magister gashid, master gashidna, waxaad bilaabaysaaba istiqlaaliya, inaad xorowdid oo adigu aad wax soo baadho. Markaad doctora aad gashidna, waxaad noqonaysaa mustaqil istiqlaal kaamil. Marka waxaad tahay qof wax soo gudbinaya, fikir iyo aragti iyo ru'yad baa soo gudbinaysa, vision iyaad nolosha kusoo daraysaa. Marka saas buu qofku u tatawuraya. Marka qiraa'adu waa dariiqa wax lagu barto weyaan ee qura. Dariiqyada kale way badan yihiin, laakiin dariiqa ugu muhiimsan, aham dariiqa wax lagu barto waa akhris weyn. Walidaalika Qur'aanku tacalam wuxuu ka horreysiyey iqra, faclamna way soo degtay markii dambe, ogow, wax baro. Marka awalan iqra suma faclam. Haddaad akhrin weydid, waxba baran karaysid. Marka akhristu waa qabla alcilmi wa bacda alcilmi wa athnaa alcilmi. Akhristu waxa weeyaan cilmiga way ka horeysaa, oo cilmiga hortiya waxbaa la akhriyaa. Iminka anu waxaan arkaa dadka Soomaalida ah inta badan waxbay dhegeystaan, diinta way dhegeystaan, waa barasho, laakiin wuu dhegeystaa un. Marka waxaa loo sheegaya ma baadho. Marka waxaan u baahan nahay Qur'aanka kusoo aroortay wax dhegeysta, fastamicuu lahu. Qur'aanka fasmacuu lama dhegeysta lama, istamicuu baa. Qur'aanka u qasda inaad dhegeysataan, dhegeyna siiya, u dhaadhaceeya. Markaad Qur'aanka dhegeysatid, waxaad gaadhi insaat aad u aamustid, waxbaad ka baranaysaa. Taasi waa ka mid, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan akhrista. Walidaalika waxaa dhahdaa qiraa'adu ay ka muhiimsan tahay dhegeysiga. Dhegeysigu waa muhiim jiddan, laakiin waxaa kasii muhiimsan akhriska. Alqiraa'a marka maxaa odhanay? Waa dariiqad wax lagu barto litacallum oo ka fiican kul alwasaa'il alukhra oo dhan. Waa qaacidadii afaraad weeyaan. Qaacidadii saddexaad weeyaan. Qaacidada afaraad waxa weeyaan qiraa'adu waa dariiqa horumarka iyo xadaaradda. Haddaan rabno inaan horumar gaadhno fardi ah, qof ah, haddaan rabno inaan gaadhno horumar qoys, haddaan rabno inaan gaadhno horumar urur bulsho, haddaan rabno inaan gaadhno horumar dacwadeed, haddaan rabno inaan gaadhno horumar beled wadan, intuba waxay u baahan tahay in akhrista la nidaam. Waxaa la dhahdaa ida aradta qiyaas almujtamac almutaxadir, haddaad doonaysid inaad qiyaas mujtamac nima ilbax baa, waxaad eegtaa uun inta maktabadood ee ka dhisan waddankaas. Jabuuti waxaa ka dhisan laba maktabadood. Iminka maktabad kale la wadaa baa idhi, Ilaahay soo dedejiyo, ilaa iyo 20 sana la filayaa un. Laakiin labada maktabadood midna waxay ku dhex taallaa meel yaroo Sacuudigu leeyahay, mulxaq baa dhahdaa maktabadaha caamka ah oo maaragtay waa Sacuudiga, mulxaqa diiniga, cultureka ee Sacuudiga. Midna Faransiiska le, anti Rambo baa dhahdaa, anti Rambo. Marka ninkaasina Faransiiska le labadaas maktabadood, labadaa bibliotek. Ciyaalku markay rabaan meelahan yare liiseega iyo iskoolada sanawiga wax kutub oo ahmiyad leh oo Ay waxay doonaan ka helayaan ma taalo. Marka eg, laakiin haddaad imatid magaalo, matalan anu magaalada markaan imiday oo Taawo, waxaan arkay xaafad wal waxay leedahay maktabad caama. Xaafad walba maaha magaalada, xaafad wal oo yar. Marka magaala xaafadan aan deganahay Orléans baa dhahdaa Faransiiska, Orlesna Ingiliishka dhahdaa. Waxaa ka dhisan dhowr maktabadood, laakiin maktabad caama ayaa jirto aad u weyn oo markaad gashid aad imbihaar ku dhacaysid ood yaabaysid waxa buugaan dhex taalla. Idan waxa weyn magaalo yar oo Taawa 900,000 baa degan, intaas oo maktabadood baa ka dhisan, oo kuwa marka laga yimaado kuwa jaamacadaha, marka laga yimaado kuwa macaahidda, marka laga yimaado kuwa kuliyaadka. Marka haddaad rabtid inaad waddan qiyaastid intuu horumar gaadhsiisan yahay, waxaa laga eegaa inta maktabadood ee ka dhisan baa la. Arrinta kale, waxaa la eegaa kutubta adduunka ka soo baxda goormay soo gaadhaa waddankaas, yacni isagoo iyadoo ku turjuman luqadii. Iminka matalan China oo kale, ayi kitaab dunida laga qoro markaaba uu turjumaya, af Shiinu ku turjumaya, Shiinuu dhex yaalla. Waxaa ka mida waddanka dhahdo Finland, markaa waa la turjumaya, uu dhex yaalla. Marka waxaa loo sameynayaa wixii islaamkuba uu sameeyey markii ugu horreysay islaamku adduunka xukumayay, tarjamat alkutub almufiida. Marka taasi waa dariiqa ilbaxnimadu, waa maxay? Waa akhris weeyaan. Arrinta shanaadi waxa weeyaan, qaacidada shanaad ee nii sheegay waxa weeyaan, ummadda aan wax akhrin uma qalanta inay noolaato. Alummatu alatii laa taqra ghayra jadiiratin bilxayaat. Ummad aan wax akhrisanaynin, oonan akhrinayn fikirka, akhrinayn nolosha, akhrinayn intaajka bashariga ah, waxay bini aadamku soo nuugeen ay soo saareen aan akhrinayn, uma qalanto inay noolaato. Ghayra jadiiratin bilxayaat. Hadday nooshahayna macno male, ummad tirsan maaha. Ummatun marka aad aragtid matalan Jabuuti oo kale, waddanka intaa leeg waxaa ka soo baxa hal joornaal oo magaciisa dhahdo La Nation. Kaabi dadku akhriyaan. Ku Alqarni dhahdo u jira, Carabi kusoo baxa, in yar baa akhrida, waa 2%, 2% ama 3% bulshada akhrida. Waxna kuma qorno dee, waa wax soo noqonaya istaqbala iyo dahaba iyo zaara iyo bana uu dhisay iyo uu ziyaartay iyo uu dhoofay iyo caada uu kasoo laamay iyo maaragtay iyo naj uu guulaystay iyo uu ka adkaaday iyo waxaasaa ku qoran. Maqaal fikriya. Beri baan dhowr maqaal ku qorqori jiray. Markii aan maqaaladii sare u qaaday, nin markaa xukumi jiray oo iminka wasiira baa ila hadlo, wuxuu yidhi: "Sheekh, ma qori karaya waxaad soo qortid, lianna layma ogolo." Marka waxa dadku caqliyan waxaa la rabaa inay meel joogaan. Waxa dhahda waxaa jirta tastiix alafkaar. Marka taasina waa midaas weeye. Marka ummadda aan waxba akhrinayn ghayru jadiiratin bilxayaat, nolosha uma qalmaan inay joogaan. Qaacidada lixaad ama rayalka lixaadi waxa weeye: alumma alatii taxtaqiru alqiraa'a taciishu fi lwaxal. Ummadaha yaraysta inay wax akhriyaan, taxtaqir, ummadaha yaraysta akhrista, dadku way gaajoonayaan, dadku waxba ma haystaan iyo dadku buug ma iibsan karayaan iyo dadku way akhristaad moodaysid ma hayo, maxay qabanaysaa iyo aladiina yaxtaqiruuna alqiraa'a, dadka qiraa'ada yaraysta hee weligoodba waxay ku nool yihiin dhooqada. Iyakaa doortay inay dhooqada ku noolaadaan, lianno qiraa'adu waxay u furaysaa kayfa yataxarar. Ya nin baa ku yidhi, filosofkii cashirka u dhigaya, wuxuu ka yidhi: "Goormaan xor noqon karaa?" Wuxuu ka yidhi: "Weligaa xor ma noqon karaysid. Maxaa yeelay intaad aaminsan tahay in gacanta lagugu hayo wax walba, xor ma noqonaysid. Haddaan gacanta ku qabto qaraarkaygana, dee haddii lagu jiro waa lagu xidhi ama lagu dilina, xor ma noqonaysid. Haddaan cabsoon waayana, markaad xor tahay," buu yidhi. Marka qofku dariiqa xorriyadda u marayo maaha akhristan caadiga ah. Qofku intuu bug soo qaatay isaga oo miiska fadhiya oo yaro akhriyo, wallahi ninkan waa filosof weyn oo Victor Hugo baa la oran jiray, ninkan wallahi Jean Jacques Rousseau baa la oran jiray, wallahi ninkani Marx baa ninkan wallahi Max Weber baa la oran jiro, wallahi ninkan Imam Ghazali baa la oran jiro, kan Ibn Taymiya la oran jiro, kan Ibn Rushd baa la oran jiro, kan waxaa la oran jiray, maxaa dhahdaa, Nuur maaragtay Saciid Nursi baa la oran jiray, kan waxaa la oran jiray, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Iqbaal, oo kan waxaa la oran jiray, maxaan ku dhahdaa, Confucius, oo kan waxaa la oran jiray. Bas aad intaa tirahdidun maaha qiraa'adu. Qiraa'adu waa saddex shay oo qawaaniinta qiraa'adii ku jirta. Waxa weeyaan akhri kow, fahan oo waxna diid waxna qaado, saddex, mowqif yeelo. Akhris waa saas weeyaan. Akhrista aad mowqif aad nolosha aad ka yeelanayn, nolosha aad ka mid tahay bas, ood mutafarij kariima tahay, spectateur, dadka nolosha daawanaya aad ku jirtid, dee akhristaadu macna ay leedahay ma jiro. Marka waxaa dhahdaa ummadda xaqirta, ummadda yaraysata akhrista, sida ummadaha islaamka maanta oo kale, waxay ku nool yihiin dhooqada, weligoodba dhooqday ku nool yihiin. Ummad sheekaysa uun, ummad hadasha uun. Iminkana markay Facebook heleen, alxamdulillah, sheekadii waa sii beertayba. Waxay noqotay sheekadu hadday ahayd mar quroo la is arkay iyo maqaaxi iyo in marka xaafadda la yimaadana Facebook baa lagu sheekaysanayaa, Zoom baa lagu sheekaysanayaa, Meelihii kalaa lagu sheekeysanayaa, sheekadii baa ballaadhanaysa, waxay soconaysaa 10 saacadood, 8 saacadood, 6 saacadood. Waxaa soo baxay telefoon lagu sheekaysto, waa la is arkayaa, waxaa laga hadlayaa kulla shay ilaa maa yufiid. Meel lagaga sheekeysanayo kayfa nabni alcaql, seen caqliga u dhisnaa, ma jirto. Meel laga hadlaya ma jirto kayfa nusqil, seen u culaysinaa alfikr, fikirka. Meel laga hadlaya ma jirto kayfa nukhatit, seen u takhtiitinaa libinaa almanhajiya almacrifiya, seen u dhisi lahayn planification, seen u jaangoynaa, seen u dhisi lahayn méthodologie connaissance ah. Ya waxaa loo yaqaanaa albinaa almacrifi, waa dhismo weeyaan, construction xagga maaragtay dhismaha, see loo dhisaa caqliga. Caqligu waa sida guriga loo dhisaa. Meel laga hadlaya ma arkaysid, meel laga sheekeynaya ma arkaysid sidee baan u saxnaa akhtaadeena nololeed annagoo ka dhaqaaqayna cilmi, maaha inaan iska saxno uun. Marka waxaas oo dhani waa arrimaha weeyaan qawaacidda. Qaacida ugu dambaysa wax weeyaan ummadaha nool waxay ku baratamaan hagaajinta akhrista ee maaha kamiyadda akhrista. Ummaddu markay tahay ummad dhisan oo cilmi leh oo doonaysa inay meel fadhido, waxaa la dhahdaa waxa ay ku tartamaan ummaduhu, waxay ku tartamaan baa la dhahdaa qaar baa lama maqli halkan, maxaa ka jira? Ya iska fiican ma qofka aan maqlin waa problemku isagu kasoo dhakaaga malinaya. Okay, ikhwaani fillah, waxaa codka noo maanta u yaallaa maadaama aan si cilmi u niqaashayno. Alumam tatanaafas fi taxsiin alqira'a, ummaduhu waxay ku baratamaan hagaajinta akhrista iyo kuma baratamaan quantity-ga akhrista, quantity-ga inteen akhrinaa. Anigii maalin hore niga sheekeeyey diraase cilmiya oo dhalinyaro aan halkan tacliinta ugu dhigo oon isla dhigano afkaarta iyo kutubta aan isla akhrisano, iyaan ku idhi soo baadha, maxaan ku dhahdaa, soo baadha, waxaan ku idhi waddanada ugu akhris badan. Waxay soo heleen Masar iyo wadano badan oo islaama iyo Hindi iyo wadano badan oo islaama inay ka akhris badan yihiin waddanada waaweyn. Laakiin markii dambe waxaan ka yidhi waxaan isla baadhaynaa maxaa la akhriyaa. Marka waxa weeyaan ahmiyaddu maaha kam naqra, ahmiyaddu waxa weeyaan maada naqra, maxaan akhrinaa, waxaan akhrino muxuu inoo faa'iideeyaa xagga barbaarinteenna, xagga kobcinteenna, xagga ballaadhinta caqligeenna, xagga fahamka nolosha, muxuu inoo ballaadhiyaa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala intaa waxaan kaga baxayaa qawaaciddii. Waxaan u imanaa markaa imika dhalinyaradu waxay u baahan yihiin tababar. Marka waa nooc min atababar oo kale oon kala dheernahay insha Allah. Waxaan baranaynaa waxa la dhahdo ilaa iyo shan oday yaan la soo akhriyay mawduucan. Odayga koowaad waxaa la dhahdaa waa mufakir weyn oo la oran jiray Doctor Ustaad Caqaad, ninkii kaatibka weyn ahaa, waa la wada yaqaanaa. Odayga labaad ee la soo akhriyey waxa weeyaan nin weyn oo isna buugaan badan qoray oo maaragtay reer galbeed ah oo aad wada taqaanaan, oo maaragtay qoray kitaabkii loo yaqaanay Sidaam Alxadaaraat. Maaragtay ninkii qoray Sidaam Alxadaaraat, maaragtay muxuu ahaa, waxaa loo yaqaanay Sidaam Alxadaaraatku waxa weeyaan isku dhici, maxaa dhahdaa, ilbax Soomaaliga maxaa dhahdaa, ilbax maaragtay ilbaxooyinka waxii loo yaqaanay, yani Sidaam Alxadaaraat. Ninkii qoray buuggaas yaan isagana waxaa la soo eegay, waxaa dhahdaa Samuel Huntington yaa la dhahdaa, oo buugga dambena markii dambe uu qoray oo uu ka sheekeynayay horumarka iyo dhismaha. Jaamacad weyn oo Mareykanka Harvard buuna ka yahay professor, waa taqaanaan. Ninkaana waan la soo eegay waxa uu aaminsan yahay akhriska. Ninka saddexaad waxaa la dhahdaa Khalid Jalabi, waa aqoon-yahan weyn oo Suuri ah oo iminka ku nool Maroc, Canadana maaragtay jinsiyaddeeda haysta, oo caalim weyna oo dhakhtarna ah, buugaan badanna qoray, xafidahullah. Isna waan la soo eegay. Ninka kaleeto aan la soo eegay waxa weeyaan waa macalinkiisa, ninka waxa dhahdaa Joda Saciid, isna waan la soo eegay. Ninka ugu dambeeya waa Ibn Khalduun. Ibn Khalduunna isna qaanuunkan waan la soo eegay. Marka qawaaniintan waa waxa weeyaan ilaa iyo 15 qaanuun, 15 xeer sida wax loo akhriyo. Marka inaa la qortaa fiican lagana faa'iidaysto, lianno marka dambaan sheegi doonaa buugaanta ugu muhiimsan ee fikirka kuu dhisaysa islaamiga ah, ee fiqiga islaamigana kuu dhisaysa, ee cilmiga reer galbeedkana ku baraysa, alaakhar ee maanta inaad akhridid ay tahay, oo aan igu soo koobi doono ilaa 50 kitaab, 50 buug oo saddex mustawaa: mustawaha bilowga, mustawaha dhexe iyo mustawaha marka ta'siis haddii ay noqonayso qof dhisan. 50-kaa kitaab haddaad akhridid, haddeeto waxaad noqonaysaa qof dhisan oo nolosha ka fahmi. Marka 50-kaa buugna waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala darsigeena soo socda. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa qawaaniin albinaa almacrifi min khilaal alqiraa'a, xeerasha aan ku dhisi karno aqoonteenna anakoo sii marayna akhriska, akhriskaan sii marayna. Marka tan waa qawaaniin qof kastiba, qofka af Faransiis ku akhriya Faranji, qofka ku akhriya af Ingiliishi, qofka ku akhriya af Carabi, qofka ku akhriya af Shiine, afafka dee cilmigu ku qoran yahay. Af Soomaaliga cilmi kuma qorno, af Xabashiga xataa cilmi badan kuma qorno, amaarka af Canfariga cilmi kuma qorno, waxyaro imika la qorqoraa jira. Laakiin afafka aqoontu ay ku qoran tahay, dadka akhriya ee aqoontii inay ku laamaan doonaya, waxaa loo baahan yahay inay qawaaniintan raacaan. Qaanuunka ugu horeeya, 15 qaanuun baan sheegnaa. Qaanuunka ugu horeeya muxuu yahay? Xeerka ugu horeeya muxuu yahay? Amba qaanuunka ugu horeeya muxuu yahay? Waxaa la dhahdaa qaanuunkaas: afkaaga qurxi, hagaaji, laba af oo kalena baro oo muhiim. Luqadaada, afkaaga, waxyaalada cajiibka wax weeyaan, Carabta iyo reer galbeedku waxay isticmaalaan lisaanka, bilisaanin carabiyin, sida uu isticmaalo afka reer galbeedkuna lanjistiga, luqad afkay isticmaalaan, laanga carabka isticmaalaan. Laakiin Soomaalidu waxay isticmaalaan iyo Canfarta iyo Oromada iyo afka isticmaalaan, afa Oromo, af Soomaali, afka Canfarta, af Afrika. Waa af iyo carab waa wax isku wada dhex jirta. Waa meesha Ilahay yidhi: "Alam najcal lahu min caynayn wa lisaanan wa shafatayn", Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Okay, shafataynkiina Ilaahay u sheegay waa afkii, carabkiina Ilahay u sheegay. Marka saa dooni u macne, afkaaga hooyo waa inaad aad u taqaanid ood fahantid gabayadiisa, mahmaahiisa. Qofku waxaa dhahdaa luqadiisa markuu weeleeyo, luqadaha kalena uu weeleyn karaa. Qofku markuu luqadiisu jadbi ay kaga jirto, abaar ay kaga jirto, luqadaha kalena uu ku abaaroobaya. Marka waxaa dhahdaa xasin mustawa luqatika. Ma aha ku noqo luqadda af Soomaaliga Hadraawi oo kale ku noqo maaha, amba Idaaja oo kale ku noqo maaha, laakiin waxaa lagaga jeedaa uun af Soomaaligaaga waa inuu suubanaado. Labo, waa inuu markaa laba afna aad taqaanid, matalan English iyo Carabi, Faranji iyo Carabi. Af caalamiyana waa inaad taqaanid, afka Islaamkana waa inaad taqaanid. Dad badan baa luqadda Carabiga maxaad sheex ugu qortaa? Waa luqadda Carabiga, waa luqadeeni xadaaradda Islaamka weeyaan. Marka Qur'aankii baa ku qoran, xadiiskii baa ku qoran, waxaa ku qoran 1400 oo sano waxay muslimiintu soo saareen baa ku qoran, intaajkii, productionkii. Marka laba luqadood ugu yaraan waa inaad hagaajisid. Maadaama aan degannahay Geeska Afrika, anu waxaan aaminsanahay inaan hagaajino. Dadka qaarkood ilaa afar luqay baran karaan. Dhalinyarada gaar ahaan waxaad baran kartiin oo maanta aan u baahannahay inaad barataan afkiina hooye markaa ka imatiin, af Faransiis iyo Ingiliish mata reer Jibuuti tahay, Turki iyo Jeenana ku dara. Maanta xadaaradda markaad doonaysiin, Shiinuhu waa luqatu lxadaara, maanta waa luqatu lmustaqbal, Shiinuhu waa dowlatu lmustaqbal, waana la dhaqmi doonaa. Waa inaan baranno weyaan luqadiisa. Anaku waa waqtigaan baranayna, waan soo dhaf luqadda, laakiin waan baran. Marka waxaan u baahnay taas inaan barano. Okay, labo, waxaa loo baahan yahay dadku markay Soomaaliya oo kala joogaan inay bartaan afka Soomaaliga, waa kuwa iska kaymo, waa inay bartaan af Carabi iyo ay bartaan af Talyaani iyo af Ingiliish iyo ama Turkiya amba China. Muhiim jiddan weyaan, lianna Talyaanigana waxay lalahaayeen taariikh, Ingiliishkana taariikh bay laleeyihin. Waxaa kaloo ka mid ah qofka Canfariga, marka Canfari laga yimaado, isaguna waa inuu afar luqadood kala barto. Qofka Oromiga waa saas, yani luqadaada maxalliga ah. Dhalinyarada qaarkood afar bay gaari karaan, laakiin waxa ugu yar waxa weeyaan qaanuun baa ini baraya si wax loo akhriyo, lianna cilmigu wuxuu ku qoran yahay afafkaas. Haddaad doonayso cilmiga Islaamka inaad bartid, Carabi ku qoraya intiisa ugu badan. Wax laguu soo turjumay waxba Qur-aanka laguu tafsiirinayo waxba kama helisid. Laakiin markaad ku noqotid alqur'aanu daatuhu ood Carabigana taqaanid, markaad alfikru alislaami akhrinaysid taqaanid, waad fahmaysaa, laguma waalayo. Walidaalika waxaan u baahannahay haddaad afaf kalena inaad barataad u baahan tahay. Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Marka qaanuunkaasi waa sax, tacalam luqatayn maca taxsiin luqatika, waa qaacido. Qofka afkiisa aad u yaqaan, anu markaan dhegaysanayo matalan Gaariya ninka dhahdo kale oo aan ka dhegaysanayo muxaadaro uu ka galay adabka, Dadka yar ee iqanciyuu ku jiraa. Muxuu iqanciyaa? Wuxuu daliishanayaa Carabi, wuxuu daliishanayaa English, wuxuu daliishanayaa Soomaali. Wuxuu uu ballaaran yahay qofka. Maaha qof ku dhex jiro itaar, kaadar kuma dhex jiro quraate, kaadarkii buu ka baxayaa, wuxuu ku qiyaasayaa luqadihii kale jiray. Luqadaada hagaaji, laba luqadoo kalena aad u baro. Marka waad noqonaysaa qof aqoon-yahana oo musaqafa oo wax akhrin karaya, lianno waa taasi waa mid, waa qaacidada koobaad ama waxaa jira waa xeerka koobaad. Xeerka labaad waxaa dhahdaa: karir wa acid alfikrata maratan wa maratan wa cashra mara. Waa kugu celinaya: karir wa acid alfikrata qiraa'atan mara, maratayn wa cashra mara. Markaad akhrinaysid fikrad markaad akhrinaysid, matalan fikrad Ibnu Taymiya leeyaad akhrinaysaa, dad baa markaaba boodaya, Ibnu Taymiya muxuu leeyahay? Maaha. Markaad Imaam Ghazali akhrinaysid, markaad Imaam Shacraawi akhrinaysid, markaad akhrinaysid Qaradaawi, markaad akhrinaysid Ghazaligii jadiidka, markaad akhrinaysid maxaan ku dhahdaa Rousseau, markaad akhrinaysid kasoo qaad maaragtay Huntington, markaad akhrinaysid Fukuyama, markaad akhrinaysid qof kastoo wax qora, fikrad buu soo bandhigay aad u cajiiba. John Durant ninkii oran jiray, John Durant ninkii oran jiray Durant yaa soo bandhigay. Waxa aad akhrinaysid oo dhan ku celi, ku celi, ku celi, tikraar wa icaada. Buug baad dhammaysay, ku noqo. Waa dhammaysay, ku noqo. Sanad kadib ku noqo, 5 sano kadib ku noqo. Sidii hore ma fahmaysid, si ka duwan baad u fahmaysaa. Marka qaanuunkaasina waa muhiim, qaanuun tikraar wal icaada, lianno caqligaaga abuurmaya. Yani waxaa jira iminka buugaanan akhriyey 30 sano ka hor, maanta waan akhriyaa, lianna 30 sano meeshaan joogay mustawahayga cilmiga iyo fikriga maanta ma joogo. Waxaa markaa ka fahmayey wax ka duwan baan ka fahmaya. Mowqifkaan markaa ka qaatay mowqif ka duwan baan ka qaadanaya. Sidaan u arkayay si ka duwan baan u arkaya. Waxaan kala soo baxayay wax ka duwan baan kala soo baxaya. Idan laabudda min altikraar walicaada, waa qaanuun. Qofka inuu wax akhriya doonayo, hadaalin, wax akhri, ku celceliy. Alla kitaabka ma arkay, daa war buuggan mise goor baan akhriyey, waxba kamaad akhrin. Qaar baa jira, matalan sheekh laga sida Qutb dhahdo, mowqif ay ka qaateen markii hore, mowqif alinbihaar bay ka qaateen, oo waa sheekh cadiima. Iminka waxay ka qaateen mowqifa shak, oo naga daa wadaadkani waa waxbaa laga sheegay. Laa, anu iminka markaan akhriyo kutubtiisa ku laamo, waxaanu arkaa inuu yahay yacni nin dadka siduu wax u qorayo u qora yar yihiin, laakiin fahmigu u baahan yahay ay tahay fahmi غeyr caadiya. Markaasi waxay u baahan tahay markaa inaad ku celisid. Arrinta labaad, qaanuunka saddexaadi waxa weeyaan qaanuun التغيير والتغير. Khaalid Jalabi baa sheegay kaas. Khaalid Jalabi ninka uu sheegay xafidahullah, waxaa dhahdaa qaanuunka, waxaa dhahdaa adigu isbedel, adigu taqyiir isku samee, afkaartaadana taqayur ku samee. Ha joogin un meel. Wax muqadasa ma jiro oon Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka ahayn. Waxa kale muqadas maaha, waxa kale waa wax qaabil liniqaash, alakhdi warad. Marka maxaa laga rabaa? Isbedel samee si aad u arki kartid wax badan oo nolosha kusoo biiray. Tatawur waa qaanuun, waa xeer. Evolution samee. Haddaad taagan tahay statico, waxaad odhanaysaa qofka isbedela la yaabaysa, hor ninkan muxuu oran jiray shalay wax kale, maanta muxuu leeyahay? Adigaa dee joogsaday, adigaa noqday biyo uray, adigaa socon waaya. Biyuhu hadday, Imaam Shaafici markuu gebiyey raximahullah wuxuu yidhi, biyuhu hadday socon waayaan way urayaan. Ha adceeduna hadday naga dhici weydo waan ka daalaynaa. Marka laabudda min taghyiir alafkaar, waa in afkaartu isbedesho. Ma aha tarxi alafkaar, maaha sida uu Caa'id Alqarni sameeyo kale, maaha inaad wax weyn oo mabaadi inaad tuurtid, maaha. Fi daakhil almabaadi, mabaadida ku dhex jirtid dhexdeeda ku qanacsan tahay, iyada wax badan isku bedelaysaa. Marka maxaan baranay? Qaanuunkaas waa muhiim si aad u akhrin kartid noloshan se u socoto. Evolutionka 30kii sane ugu dambaysay dunida ka dhacay caadi maaha, laakiin dadka nool qaarkood waxay nool yihiin muwayanaashkii quruun wusta, qarniyadii dhexe, 100, 500 oo sano kor bay nool yihiin. Waxayna nool yihiin 30 sano oo wax walba oo isbedelay. Qaar baa iminka ka dooda. Bilmunaasaba, shalay tole waan soo taglaalay, alxamdulilah, waan fiicanahay. Hala istaglaalo, taglaalku dhibaato malaya. Anu shalay baan soo taglaalay, xalay salaadii markaan salaadii maaragtay tukanayna maqribka hor baan soo taglaalay, alxamdulilah, afturkii hortii. Iminkana waa kaas, waan fiicanahay, alxamdulilah, la istaglaalo. Marka dad baa jiro ka sheekeynaya iminka hole taglaalkan lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, lagu sameeyey sanad gudihiisa ama dhowr bilood, see u dhici karaysaa? Waxaynan ogeyn dafaraadka cilmiga dhacay. Dafaraadku waxa weeyaan bootitaanka wasabaadka cilmiga sayniska ee dunida ka dhacay. Ka dunidu sidii hore maaha.
Dunidu waxay u socotaa meel ghariib ah. Waxaa soo baxaya boqolaal macluumaad, kumaan kun macluumaad iyo adduunka soo baxaya. Marka qofku hadduunan isbedelin, uu horey u tatawurin, uu horey u evolution, nolosha ka haraya. Cabdikariim Bakaar baa ka hadla kitaab, kutubta aan iisha bandhigi doono ku jira kitaab dhahda Alqiraa Almusmira, akhrista mudhaha leh, akhrista mudhaha laga murayn karo. Marka qaanuunka saddexaadina waa kaa weyaan. Qaanuunka afaraadi waxa weeyaan waa qaanuun annaka muslimiinta faa'iido badan noogu fadhiya. Waa qaanuunka dhahdo tawxiidu masdar masaadir almacrifa. Aqoonta meelahaad u doonanaysid markay aqoon xaqiiqiya tahay midee, isha aqoonta midee. Waxaa jira dadka qaar badan waa laisku dhex haystaa. Qaar macrifada waxay ka doontaan reer galbeedka, qaarna macrifada waxay ka doontaan turaaska, dhaqankeenii ama diiniga ahaa amba kii kale ayay ka doortaan. Marka labadaasi midna masdar maaha, masdar macrifa maaha. Kuwaasi waxa waa isti'naas, waa la weheshadaa. Muxuu Shaafici yidhi, muxuu Axmed yidhi, muxuu Maalik yidhi, maaha masdar. Iyaku waa marjic, waa reference. Masdarka isha loo laamayo waa waxyiga. Marka annaka waxyigaan ku noqona alqur'aan. Sayid Qutb raximahullah wuxuu oran jiray waa inaad qur'aan ku noqotid. Ninka la dhahdo maxaa dhahday, maxaa dhahda, Maurice Bucaille markuu islaamayay wuxuu yidhi: "Bada'tu alqiraa'ata min alqur'aan suma tafaasiir." Horta qur'aankaan akhriyey, markaa baan tafaasiirta usoo noqday. Laakiin haddaan tafaasiirta akhrin lahaa, qur'aanka iga mashquulin lahayd buuri. Qur'aanku referenska ugu weyne ishu waa qur'aanka. Marka maxaa laga rabaa? Inaad midaysid masaadirta aad ka soo qaadanaysid aqoonta. Saddex bay aqoonta laga soo qaataa islaamka dhexdiisa: waa waxyiga, waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka. Laba, xagee laga soo qaataa? Waxaa laga soo qaataa kownka, waa wixii kownka maaragtay, xis iyo tajriba iyo mushaahada, wixii la shaybaaray. Saddex, caqliga saliimkii wuxuu yidhi waa sax. Saddexdaa shay ayaa masaadir macrifa dhada. Saddexdaa shay adigu midee, ha isku dirin. Oo culummada caqligu maxay dhahdeen? Caqlaaniyiin. Culummada diintu maxay dhahdeen? Naqliyiin. Culummada maxay dhahdeen maaragtay cilmigu? Cilmiyiin. Culummada maxay dhahdeen? Fanniyiin. Adigu waxa maxaa lasugu ka haysta? Adigu masaadirtaada midee. Markaad arrinta aad baadhaysid, waxyi baa sidataa, waxyi ku baadh. Labo, cilmigu muxuu sax yidhi? Maxaa saxa? Maxaa faradiyaada kasoo qaad ah oo hypothèse ah? Maxaa maaragtay weli la baarayaa? Maxaa dhab noqday oo run noqdo shaabadii lagu dhejiyey? Waxaasoo dhan waa inaad garatid. Da huwa alcilm. Marka tawxiid qaanuunkaasina waa muhim. Qaanuunka afaraad, shanaad baan u jeedaa, waa qaanuunka isticmaalka qalinka, istikhdaami alqalam. Qalimka isticmaalkiisu waa qaanuun. Maxaa dhahdaa qaanuunka isticmaalka? Waxaa sheega Daariq Asweydaanna uu sheegaa, Khaalis Jalabina uu sheegaa, ninkan la yidhaahdo maxaa dhahdaa aan sheegaya Huntingtonna uu sheegaa. Maxay ku sheegaan? Waxay dhahdaan: laa tastatiic, ma suurta geli karto, an tastamica alkalaam biduuni an taktub, adoonan qorin. Culimmadeena maxay oran jireen? Cilmigu waa sida ugaarsiga, kitaabkuna waa meeshii lagu xirinayay. Laabudda wa an taktub, qalinka sido, qalinka la saaxiib, amba dee computer sido, amba ebaas sido, wixii macluumo aad heshay xeree. Adigoo dariiqa iska socda ayay kugu soo dhacaysaa khaatiro, waxaa kugu soo dhacaysaa fikrad qurux badan oo waad qoraysaa. Adigoo meel fadhiya oo baabuuro iyo basas iyo daawanaya bay ru'yad ku imanaysaa, waad qoraysaa. Adigoo xamaamka ku jira, xamaamka, walciyaadu billaah, waa dhici kartaa, adoo xamaamka ku jira oo sindhadii iyo wixii gudanaya Ilaahay kugu abuuray iyo fikrad fiican kugu soo dhacaysaa. Okay, marka saa uga soo baxid boqor. Adigoo buug akhrinaya, buug ha akhrin biduuni qalin, adoo qalin sida, qalin rasaas sido, buugga akhri. Waxaad ka akhrinaysaa computer, qor, sajil. Waxa aad sajishid baa hadhaya. Marka waxaa dhahdaa qaanuun alqalam. Walidaalika anu waxaan dhahdaa: man laa yastakhdim alqalama, qofka aan qalin isticmaalin, ya wuxuu kitaabka u akhriyaa inuu akhrinayo masraxiyad, riwaayad buu daawanaya. Buugga riwaayad buu arkaya. Ninka aan qalin qaadanayn ee wuxuu ka fahmay aan qorayn, een meel dhigayn, ee hadhow toole ku soo celinayn, ee waxa aan fahamsanayn, waa daalaysaa. Walidaalika waxaad arkaysaa haddaad matalan waxaa jira xarakaadka islaamka, waxaa jira waxay leeyihin wax dhahdo saliilo, khalaayaad bay leeyihiin ay buugaanta ku akhriyaan, hadday salaf yihiin, hadday ikhwaan yihiin iyo hadday tabliiq iyo kuraa saalixiinka iska akhriyaan, wax isuma daaliyaan wax kale. Kuwan kutub bay akhriyaan. Kutubta markay akhriyaan, nin baad arkaysaa, Khaalid Jalabina uu sheegay, Jooda Saciidna uu sheegay, nin baad arkaysaa 30 sano ku jira xarako, urur islaam ku jira. Ayaantu ururka islaamka soo galay ilaa iminka wuxuu fadhiistaa waxa la dhahdaa saliil, Qaarkood usra u yaqaanaan, qoyska, qoys bay u bixiyeen. Usruu fadhiistaa amba wuxuu fadhiistaa siriir, waa 30 sano fadhiyaa. Maca alxasiila alcilmiya 30-kaa sane haddaad u fiirsatid waa sifir amba waa 10%. Wuxuu ku oranayaa: "Sheekh, suuradda maxaa horta Ilaahay waa goorma? Bacda 30 sana." Maxaa ugu wacan markaa? Ma garan kartid markaa, waa problem. Mid kaluu sheegaa, wuxuu yidhi: "Kitaabkii aan dhigan jiray anigoo sanawi dhigta, iminkana waan dareemaa anoo iskoolka sare dhigta, ayaa la igu qariray inaan dhigto aniga oo mutakhasis ah oo cilmiga dibiga jiraaxiga oo wadnaha kusoo takhasusay. Kitaabkiiba akhri laga yidhi buuri. Kitaab yar baa laga keenay buuri, abjadiyaad maxay maada yani, waxaa kitaabkan baa kugu muuqan, kitaabkan akhri baa laga yidhi buuri. War kitaabkan waan akhriyo, waan akhriyo, waan akhriye, wax kalaan u baahanahay buuri." Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax dhahdo tasaxur caqliga, caqligii baa tasaxur baa ku dhacaya. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano qaanuun istikhdaami alcaql alqalam. Okay, xeerka lixaad, waxaan u baahannahay qaanuunka loo yaqaano qaanuunka think tank fi lqiraa'a. Think tank, think tank, think tank, istikhdaam tafkiirka alqira'a alistraatiijiya. Qaanuunka waa cajiib, waa think tank weeyaan. Kitaab baad akhrinaysaa, kitaabka la dood. Matalan fasalkii ugu horrea dhamaysay, partigii ugu horrea dhamaysay kitaabku, matalan waa kitaab ka hadlaya alxadaara, ilbaxnimadu ka hadlaya. Wuxuu ka sheekeeyey matalan xadaara sidee loo sameeya, iyaa sameeya. Waa dhamaysay fasalkii koowaad: maa hiya alxadaara, xadaara maxaa la dhahdaa? Maa hiya saqaafa, culture maxaa la dhahdaa? Maxaa u dhexeeya xadaara iyo saqaafo? Madrasad hebel see u aragtaa? Dugsigan suu arkaa? Dugsigan suu arkaa? Faransiisku siduu arkaa? Ingiriisku siduu arkaa? Carabtu see u arkaan? Muslimiintii hore see u arkayeen? Kuwa maanta see u arkaan? Greega see u arkayey? Wixii o dhan buu soo ururiyey, u akhriyey. Think tank baad la bilaabaysaa. Waxaad leedahay, waxaad odhanaysaa maaragtay, kayf afham, sideen u fahmaa? Waxaad odhanaysaa matalan, waa la niqaashaysaa, waa la doodaysaa, dood baad la galaysaa kitaabka, think tank baad la samaynaysaa. Amba taas waa mid weeyaan. Amba midda labaad waxa weeyaan, kitaabkii baad qaadaysaa, dood baa ka samaynaysid, wixii ka soo baxana waad qoraysid. Think tank baa dhahdaa. Qiraa'ada tafkiirka istiraatiijiga waa muhiim. Sheekh Rashid Alqanuushi xafidahu llah ee u dhashay waddanka Nahda Suuriya, Tunis, wuxuu yidhi: "Waxaan arday u noqday Malik bin Nebi isaga oo jooga Faransiiska." Malik bin Nebi markaa wuxuu yidhi: "Usbuuciyan baan kulannaa, waxaan soo diyaarinaa mawaadiic mukhtalifa, mawaadiic kala duwan." Wuxuu markaan soo diyaariya mawduuc uun fikrad soo bandhigo, laba su'aal buu weydiiyaa buuri. Wuxuu iga dhahdaa buuri: "Kelmaddan aan isticmaashay, maxaad u isticmaashay?" Waxaa dhahdaa: "Saa baan uga jeeday." May tahay sidaa? Haa, way tahay. Sidee u tahay? Waan fajacay buuri. Saa bay u tahay. Oo haddaan sidaan u isticmaala ka waran? Ma garan karayo, madaxaygii baa qarxay buuri. Okay, haddana wuxuu iga yidhahdaa buuri: "Siyaaqa aad u soo qaadatay kelmaddan, contextga ay ku dhex jirtay kelmaddani, ma saxa mise waa qalad?" Dood weyn ma ahan alfikra maaha xataa, wuxuu iga tagay buuri alkalimaat, hadalladii aan isticmaalayay. Taasi maxay keentay buuri haddeeta inaan noqdo insaan yantaqi alkalimaat liyaktub. Markaan wax qorayo inaan hadalka doorto, hadalkani ma sax baa? Meesha muu u eegyahay? Iska dha un maaha, sida qul kalimatika famshi maaha, iska ora un maaha, iska sheeg un maaha, iska maaragtay maaha. Wuxuu cilmi weeyaan. Kelmadda may cilmiyeysan tahay mise ma cilmiyeyso? Taa way baray buuri. Marka maxay hawuu ka soo baxay marka Rashid Qanuushi, ninkaa qoray boqolaalka kitaab, tobanyan kitaab oo muhiima, wuxuu ka soo baxay iskoolkii Malik bin Nabi. Malik bin Nabi muxuu ahaa? Muhandis fikri ah, wuxuu ahaa nin istaraatiijiya marka fikirka la samaynayo. Qaanuunkaasina waa qaanuun isaguna muhiima. Qaanuunka sagaalaad waxa weeyaan, xeerka sagaalaad waxaa la dhahdaa: iqra' ilyanaabiica awalan suma maa tawallada min alyanabiici saaniyan. Su-aasha iminka ninuu soo weydiinaya ba ka mid tahay. Horta maxaad akhridaa? Waxaad akhridaa cilmigu meeshuu ka yimid asalkiisii, kadibna wixii ka dhashay akhri. Iminka matalan haddaad doonaysid, saddex shay baan isinayaa. Ra'samaaliyadda inaad macnaysaa doonaysaa, waa inaad akhridid ra'samaaliyadda raggii Keynes, waa inaad akhridid halkee bay kapitalismigu halkay ka soo bilaamatay, kadibna tatawurkay soo martaa markaa akhrinaysaa. Haddaad Keynes ka soo boodid, ma fahmaysid ra'samaaliyadda. Buugaanta inii soo bandhigi doonay ku jiraan. Labo, waxaad doonaysaa inaad fahamtid shuuciyadda. Haddaad akhridin kitaabka Ra'samaal uu qoray, loo yaqaano Capital, ee uu qoray ninkii la oran jiray Karl Marx, haddaad akhri weyd ood akhridid kutubta iminka shuuciyintu ay qoraan, waad wareeraysaa, liannu waxaad ka boodaysaa Yanaabiicdii meeshii ish ka soo bilqaday. Haddaad doonaysa islaamka inaad fahantid, waa inaad qur-aanka akhrisatid iyo xadiiska nebiga sal slam, alwaxyi waa inaad fahantid, suma tafaasiirta markaa akhri. Laakiin haddaad ku bilowdid tafaasiirta ka bilowd, dad baa yidhaha tafaasiirtu qur'aankayna fahansiinayaan. Marka qaarkood tafaasiirtu qur'aanku ma fahansiinayaan, way kaa laaqayaan ba qur'aanka markaa. Limaada? Lianna meesha ugu muhiimsan, Daariq Suweydaan wuxuu yidhi aham, amba xataa maalin dhaweyto waxaan dhaqlayay ninka dhahdo Shanqiidi isna xafidahullah, wuxuu yidhi aham mufasir lilqur'aan, waxa ugu muhiimsan qur'aanka ku fasiraya wax weeyaan waa ayo? Waa Nebi Maxamed sal slam. Okay, iyo qalbigaaga, laabtaada inaad adu qur'aanka isa siisid. Qur'aanku waa manhajiya kaamila. Ilaahayna wuxuu yidhi qur'aanka: walaqad yasarna alqur'aan. Qur'aanku wax sacaba maaha, waa la fudaydiyey. Way jiraan meelo sacaba u baahan culimo in la tashatid, laakiin qur'aanka inta badan waa Ilaahay baa yidhi yasarnaaye. Maxaad u qoraysaa? Waan fudaydiyey buu Ilahay yidhi. Sanuyasiruka yidhi nabiga, waa lagu fududayn baa yidhi qur'aanka. Ma qur'aanku wax adag maaha. Dad baa tasciib ka dhigay qur'aanku wuu adag yahay. Ma adka qur'aanku. Qur'aanka humta kala sarraysa mooyaane waa fiican yahay. Marka ibda min alqur'aan, qur'aanka bilow, suma atafaasiir, ibda min alxadiis, xadiiska akhri, suma ashruux, saa markaana sharxiga akhri, suma alfiqh, markaana fiqiga akhri. Laakiin haddaad fiqiga akhridid, haw ka soo qaata sheekhu kelmadda fiqiga, laa tacrif. Markuu ku leeyahay sheekhu matalan, mithaal baa inisinaya, misaal yaro fudud, dadka wareersan ee shiiciya sunna ku wareersan waxba taraysaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: famsaxuu biwujuuhikum. Muxuu Ilaahay? Famsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Ilaahay wuxuu yidhi marka aad weysaysanaysiin, hee, horta wejiga maydha, waa inta waajibka ahayd, kadibna gacmaha maydha ilaa xusullada, kadibna madaxa masaxa. Okay, ila socdaya. Kadibna Ilahi wuxuu madaxa masaxa, wa arjulikum, lugihiina. Laamku waa maxay? Laamku arjuli, arjuli, arjuli. Haddaan akhrino laamka hadduu kasre yahay, waana qiraa'o jirtaa, waa masaxdeeda. Okay, haddaan aragno laamku inuu fatxo yahayna, waana sida qiraa'adeena Caasim aan ku akhrino, maxaa dha? Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Wa arjulakum, laamku waa kor dhaban yahay. Kordhabkaa laamku halkuu ku laamayaa? Wuxuu ku laamayaa he faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakum. Ilaa intaas waa wada mafcuule, wada kor dhaban yihiin. Okay, maxaa soo dhex gashay? Maadaama tartiibtii la eegayay, wamsaxuu biru'uusikum, ilaa madaxa ka horreeya. Okay, labadan qiraa'a maxaa ka dhacay marka? Labada qiraa'aba waa qur'aanka waa lagu akhriyey. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay khilaaf bayna awalan bayna sunnati wa shiica, sunnaha iyo shiicada dhexdeeda. Maxay isku khilaafeen? Sunnuhu waxay dhahdeen lugaha waa la maydhaya, oo maxaa daliil u ah? Laamka kordhowdiisaa daliil u ah. Laba, Nebi Maxamed baa lugaha maydhay xadiisaan badan oo boqolaal ah sal slam. Idan hada huwa saxiix, anaguna taa waa saxaan leenahay. Shiicadu maxay dhahdeen? Lugaha waa la masaxayaa sida madax oo kale. Halagee keeneen iyaguna? Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ayaa keeneen. Isku khilaafeen, soo maha? Maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen tatbiiqii, waxay isku khilaafeen tafsiirkii, laakiin ayaddu iskuma khilaafsano, ayaddu waa sideedii. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, xataa marka ay culimmadeen waxay dhahdeen masaxu wuxuu u yaallaa hee khufeynka marka kaba la sito, sida shawaaribta oo kale. Taana ay khilaaf ka dhacay ma la socotaa? Waa badan yahay markaan ka hadlaynay. Waxa weeyaan shiicadu maba ogolaba in khufeynka la masaxo. Okay, ahlu sunnuhu way ogol yihiin, waa min wali waxay ku imatay nusuus mutawaatira. Labo, waana taabaana saxa annaga saa male, annaga taaba saxa. Okay, waxaa jira sunnaha dhexdiisa sharabaadkii baa sharabaadkii, jawaabtii ma la masixi mise la masaxayo? Hadday shuruud mucayana yeelato, culimo fara badan waxay waa la masixi, culimo fara badan oo axnaaf waxay lama masaxayo, ma galayaan halkaas. Okay, iyada nafteeda sa isku khilaafayo. Marka waxa weeyaan waa cilmi waxani. Marka yanaabiicda ku noqo, akhri yana cilmi walba yanaabicdiisa akhri. Haddaad dhaqaale akhrinaysid, yambuuca dhaqaalaha akhri, meeshuu dhaqaaluhu ka imanaya akhri. Waa waxa uu qoray ninka dhahda Jaasim, ninka dhahda maaragtay ku maaragtay maxaa dhahda caalimka weyn ee Jaasim, maxaa dhahdaa, Sultaan ee u dhashay dalka Qatar. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Iqtisaadka Fahan. Bas waa buug 130 baasha, 130 buug ah. Dhaqaalaha uu fahansiinaya si yaroo basiid ah. Markaad fahantid ma dhaqaale muxuu yahay, marka waxa fahamtid dhaqaalaha ra'smaaligu muxuu yahay, dhaqaalaha shuuciga communism muxuu yahay, dhaqaalaha islaamku muxuu yahay, dhaqaalaha kalaasikigu muxuu yahay, dhaqaalaha modernigu muxuu yahay. Marka horta dhaqaale fahm, yambuuca akhri. Haddaad yambuuca akhrin weydid, dhaqaale ma fahmi karaysid. Cilmi ijtimaac haddaad doonaysid akhrisid, horta akhri cilmiga sociologiga ka bilaama, cilmiga bulshada ka bilaama. Maxaa bulsho la dhahdaa? Bulsha see u abuurantaa?
Taa akhri. Marka dambe aad akhrinaysaa bulshada maaragtay beeraleyda ah, bulshada maaragtay xoolaha, bulshada maxaa dhahdaa xoolo jirka ah, bulshada warshadaynta ah, bulshada maa qabla maa bacda sinaaca moderniga ah ee sinaacadii soo dhaaftay ee teknolojiga tan iminka la filayo mujtamacaad. Okay, waxaa lagu waraa banket lacagtan iminka la kala maaragtay lagu iibs ay jirinbaba, lacagtii way dhamaatayba. Iminka Ruush Shiinu wuxuu sameeyey lacag. Lacagtaasi maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa maaragtay waa raqmi, waa lambar, waana lambar, mishaarkii lambar baa lagu siinaya. Lacag ma jirta haddeeto, intahad. Markuu taa arkay Maraykanku anfariir buu ku dhacay, laakiin muxuu u sameeyey? Maaragtay cilmiga dhaqaaluhu ku saleeyey Shiinuhu. Marka lacagtaasi waxay noqon doontaa lacagta mustaqbalka ayay noqon doontaa. Waa lacag qofku uu shaqo tagaya, mishaarkiisii waxaa laga leeyahay mishaarkii uu kuu soo dhacay. Maxaa soo dhacay? Waxaa kuu soo dhacay intaas oo maaragtay kun oo maaragtay raqam. Maaha lacag yen maaha, dollar maaha, waa lambar. Okay, lambar walbana awood baa la siiyey. Yaa siiyey? Baankii dhexa siiyey. Maxaa siiyey? Lacag baa meel loo dhigay. Wixii dhaqaalaha haddaad dhaqaalaha taqaani waa fahmi kartaa, laakiin lacagahan kale minka dadku ay sameynayaan Maraykanka, lacagtaa ma sax baa taasi, ma qalad baa, waxaa ka maqan taa uu Shiinuhu sameeyey. Okay, maxaa markaa maxaa tatawur baa lagu jiraa. Ma fahmi kartid waxan haddaad aqoon cilmiga dhaqaalaha. Marka cilmiga dhaqaalaha soo baratid, waa inaad wax ka soo aragtid cilmiga ijtimaaca. Marka taasina waa iqra ilyanaabiic markaad akhriya. Arrinta tobanaadi waxa weeyaan qaanuun muhiim jiddan, xeer isna muhiima. Xeerkaasi wuxuu leeyahay waa inaad garatid inaad akhridid afkaar kala duwan si aad u fahantid kala duwanaanshuhu inuu qurux yahay. Ha akhrin uun fikrado isku mida uun, iskool qura ha akhrin weliga allaha. Weliga ay allaha ha aaminin madrasad qurate, madrasadaasi xaqii ma sido, sababtiina maaha. Iminka matalan marka aad waxyaalo badan bay dadka shiicadu ku fiican yihiin in la akhriyo u baahan tahay. Sunnuhu waxyaalo badan bay ku fiican yihiin in la akhriyo u baahan tahay. Khawaarijtu ibaadiyada qorada lahdo Cumaan ka jirta waxyaalo badan bay ku fiican yihiin in la akhriyo u baahan tahay. Waxaa jira duruqu waxyaalo badan bay ku fiican in la akhriyo u baahan tahay. Salafiyadu waxbay ku fiican. Hakada tatacadad alafkaar. Marka xataa reer galbeedku waxyaalo badan bay cajiib ku yihiin, oo xataa Camr bin Alcaas uu sii sheegay radia Allahu canhu, oo ay cajiib ku yihiin oo in la akhriyo u baahan. Maaragtay Shiinuhu waxyaalo badan buu cajiib in la akhriyo u baahan tahay. Marka adigu indhaha fur, iftax cayneek, indhahaga ballaadhi, waqra, akhri, laakiin yeelo qaanuunka aan soo wado. Kaasi waa qaanuunka. Marka qaanuunkaasi waa mid. Qaanuunka kale ku xigaasi waa maxay? Waa qaanuunka iminka aan soo wado. Waa maxay qaanuunka la yidhaahdo? Waa qaanuunkii 12aad, waa kii 12aad wey, waa kii 10aad, waa kii 12aad weyaan. Qaanuunka 12aadi waxa weeyaan waa qaanuunka magiciisa la yidhaahdo ikhtar min alafkaari maa nafaca. Afkaarta wixii faa'iida la ka doono. Waama maa muxuu ilahi yidhi? Faama zabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lardi. Wixii haraya, albaqaa'u lilanfac. Isagu wuxuu yidhi maaragtay ninkii la oran jiray Darwin, waxaa hadha lilaslax lilaqwa. Qaanuun albaqaa yaa hadha, afkaartee hadha, fikradoo dhan. Ninkii la oran jiray tigtano u baadhay inta xadaaradood ay baaba'day, way joogi kari waayeen, laakiin xadaaradda hadhaysa wuxuu yidhi waa islaamka iyo xadaaradda reer galbeedka. Wuxuu yidhi markaa reer galbeedku waa xadaarad weyn oo weligeed baaba'ay, islaam isagoo aaminsan yahay, laakiin islaamkuna xadaarad laga adkaan karaya maaha buuri. Kitaabkiisa ku qorata la akhriyo. Meesha waxaa isku soo bixi doona labada xadaarad isku soo baxaysu yidhi, labada ilbaxnimo. Idan markaa maxaa loo baahan yahay? Inaad akhridid. Adigu annagu ma aaminsanin waxa dhahdo ka xooga weyn laa hadhaya amba ka ugu fiican baa hadhaya. Ka ugu fiican macno kale sheegaan, annagu waxaan ka ugu faa'iido badan bashariyadda, alanfac. Fa ama maa yanfacu nnaas, diintooda, akhlaaqdooda, adduunyadooda, dhaqankooga, maarata mustaqbalkooga, bini aadamnimada waxa ilaalinaya jiritaanka qoyska, maa yanfac yaa hadhaya, yaa hadhaya. Kaas baa yaa alcaaqibatu lilmuttaqiin weye. Marka adigu ka doorade haddaba waxaa dhan baad akhrinaysaa leedahay. Okay, arrinta 12aad waxa weeyaan qaanuunka loo yaqaano qaanuunu alkasrati wannawc. Labadaasu keen, wax badan akhri, laakiin waxa badan wax ka soo saar faa'iido ku leh. Waa tii iminkaan sheegayna annawc, noocyada dooro, noociyat alafkaar. Iqra' kutuban laakiin istakhrij afkaaran. Kutub badan akhri, ka soo dhex saar fikrado. Qof fikrad yeelo maaha inaad tirahdid waxaan akhriyey 200 oo kitaab, 200 oo buug oo Faransiisa oo uu qoray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haye, maxaa kala soo baxday? Anta maanta maxaad adu aaminsan tahay? Taasaa muhiim.
Waxaan akhriyey Ibnu Taymiya kutubtiisa o dhan akhriyey, fataawadiisa. Okay, maxaad u haysaa imika? Maada bacda Ibnu Taymiya? Iyadoo muhiim. Marka taasina waa muhiim. Waa qaanuunka maaragtay 13aad waa qaanuunka Ibn Khalduun noo sheegay. Waa cajiib. Ibn Khalduun raximahullah wuxuu yihi markaad buug akhrinaysid saddex jaranjaro mar. Okay, jaranjarada koowaad wuxuu kaa yidhi iqra qiraa'a satxiya, horta dusha ka akhri kitaabka sida dad badan qur-aanka u akhriyaan. Inka qaar baa iga dhaha qur-aankii waxaan socdaa maaragtay khatmadii sagaalaad, tii 10aad, tii 15aad. Waan fajacayba, ninka qur-aanka muu rugaya, muu calaalinaya? Ha akhrinaysa qur-aanka satxi, akhri satxiya jirta, dulmar. Labo, qiraa'a tanqiixiya. Tanqiix waa maxay? Markaad akhrinaysid tanqiixi akhri suduurta dhexdooda, liimanka dhexdooda, liinkana akhri, liinka iyo liinka maxaa u dhexeeyana akhri, muxuu u jeeday dheh wadaadkani. Ta ugu dambaysana waa maxay? Atacmiiq, ku fogow. Qaanuunkaasina waa muhiim. Ku bilow sadxi, labo tanqiix kala shaandhee, saddex guntiisa aad. Kaasina waa qaanuun muhiim ah. Qaanuunka kale ee muhiimka ah waxa weeyaan qaanuunka la yidhahda xafid fahan. Waxaa jirta saddex, laba madraso, saddex madrasood baa jirta. Madrasad waxaa jirta xafid una, xafid, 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 computer baad noqonaysaa, waxbana ma fahmin. Iyo madrasad waxaa jirta waxbana aa xafidin, hee fahan iska daa, waalid waxan waa lagu waalayaa, wax fahan iska daa, waxaan lagaa leeyahay wax xifdi. Way la dagaalamaan xifdiga. Iskool weyn oo reer galbeedkaa jiro oo la dagaalamo xifdiga, muslimiinta laga dagaalamaa. Hadihi ummatu lxifd baan ku waa inaa xafidid wax weeyaan. لابد أن أحفظ، وإن قرآن حفدid، وإن أحاديث حفدid، وإن آراء حفدid، وإن أفكار حفدid، وإن علمي حفدid، علمي وإن حفدid ومخزونك يكون قشو حق الدنب. ثم فهم، الجمع بين الحفظ والفهم، قانون كاسنا waa مهم. Qaanuunka ugu dambeeya waxaan qaanuunka loo yaqaano akhri hee kutub mucayana oo keensanaysa dhismo fikradeed. Laa taqra liajli qira'a, akhrin un waan akhriyaa maaha, ee kutub dooro dhowr ah, kow, laba, saddex, afar, shan dooro. Kutubtaas maxay samaynayaan? Waxay kuu samaynayaan caalamkaaga dhisayaan, kadibna ku dul dhisay wixii kale, ilaa aqalka horta asaaska la dhisaya. Intaas waxaan ugu talagalay inaan idhaahdo waa systemka ina kitaaban oo niisoo iqtiraaxayo oo keensanaysa ta'siis cilmiya, inuu qofku macrifo yeesho, connaissance, aqoon yar yeesho, oo asaaskiisa uu hagaago, oo ah qiraa'adaas oo ah mid shaamila insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Baakiina wuxuu bilaabay inuu laga yar joogjoogsado markaas kasii baxaynay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay naga aqbalo ramadaanka, ramadaankiisana si caafimaad qabta Ilahay noo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.